Anigu sidaa Mustafe loo koolkoolinayey mid loo koolkoolinaya maan arag. Mustafow, malaha Soomaali way joogta xagga dee Mexicana ku dar, Mexicana ku darso, may ku jirtaaba? Maasha Allah, maasha Allah.
Maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ayaa munaasabad haramo sharafeeda oo ballaadhan waxa uu ku casuumay islamarkaana uu Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ugu sameeyey guddoomiyaha qaaradda Ameerika ee xisbiga Kulmiye. Munaasabadda oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, mas-uuliyiin, wasiiro hore, haweenweynaha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo kasoo qayb galay hadhimo sharafeedkan uu Cabdiraxmaan Solteeko ku maamuusay guddoomiyaha qaaradda Ameerika ee xisbiga Kulmiye. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo soo dhoweeyey guddoomiyaha qaaradda Ameerika ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana aada ugu mahadnaqay maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaa fadhiya oo qofka ugu horreeya aan ku salaamayaa waxa weeyaan guddoomiyaha xusbiga Kulmiye iyo madaxdii xusbiga Kulmiye oo halkan fadhida. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta halkan waxaynu isugu nimi casuumad uu sameeyey maayarkeennii hore Cabdiraxmaan Soteelka uu sameeyey. Maayar, casuumaddaa aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa aada u samaysay halgamaaga weyn ee Kulmiye Mustafa Cabdi Cartan oo guddoomiyihii North America ah, oonu in badan soo wada shaqaynay, si fiican noogu soo dhoweeyey waddanka Canada oo dhamme. Aad buu u weeyey waddanka Canada, Canada oo dhanna soo wada mariyey. Raggii buddiga u ahaa xusbiga Kulmiye ilaa maalintii la asaasay buu ka mid ahaa. Run ahaana reer Kulmiyena way aad bay u soo dhoweeyeen, si aanay gobollada kale u soo dhoweyn bay u soo dhoweeyeen. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanan uga mahadnaqaynaa maanta Cabdiraxmaan casuumaddaa uu isugu keenay madaxdii Kulmiye.
Halkan waxaa lagu soo dhoweynayaa Mustafe, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee North America, America iyo Canada. Mustafow, malaha Soomaali way joogta xagga dee Mexicana ku dar, Mexicana ku darso, may ku jirtaaba? Maasha Allah, maasha Allah. Mustafe anuu hore umaan aqoon, inkastuu yaqaanay wuu iga yaryahay, marka wuu yaqaanay, anuu maan aqoon, laakiin maanta waxaan bartay inta halkaa iskugu timid ee madaxdii xusbiga ah ee aanay wax yar mooye cidi ka maqnayn, siday u qiimeeyeen ay u soo dhoweeyeen ayaa ii sheegaya shakhsigu yahay Mustafe. Inkastoo laga yaabo inay jiraan casuumado kale iyo qado kale oo sidaan oo kale oo loo sameeyey xusbiyahaniin qurba jooga, anigu sidaa Mustafe loo koolkoolinayey mid loo koolkoolinaya maan arag. Markaa Mustafe waxaan u malaynayaa the he deserves. Ha, marka markii hore waxaan lahaa haddaanay qolada xusbiga aad u ammaanin amba aad u sheeg sheegin, aad xagga seedinimada aad ammaantidood tidhaahid ha, laakiin dee way iga horrayseen. Marka intiinaasoo dhami soo dhoweyseen, casuunteen, koolkooliseen, anuu markaa waan iska aamusayaa. Markaanu xaafadda tagno ayaan wanaaggiisa sheegi doonaa, hoos hoos baan u sheegi doonaa. Mustafa, soo dhowow, waa saaxiibbada, waa madaxdii xusbigaaga oo aad kuu jecel kuna soo dhoweynaya. Weli waxaanu jecel lahay kolle xusbi baa ku casuumaye inaad soo noqnoqoto, annaguna aanu ka qayb galno casuumadaha lagu samaynayo.
Madaxda qaranka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenada, hoggaanka xisbiga, xogayaha guud ee xisbiga, madaxda Halkan fadhida ee qaranka ee xisbiga, dhammaan taageerayaasha qaranka ee halkan jooga, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteco, ex mayor, iminkana xildhibaan ah. Casuumaddan maanta nagu casuumay dhammaantiinba, aniga qura maaha ee isukan keenay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa maxaan walaal. Dhammaantiinna kasoo qaybgalkaa ka soo qayb gasheen aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa, gaar ahaan haweenka xisbiga oo ah lafdhabarta xisbiga ah. Aad iyo aad ba idinkuna mahadsan tihiin. Dhammaan dadka ka soo qayb galana waad mahadsan tihiin. Anigu mid qurun baan odhanaya, waxaan odhanayaa waxaa weeye xisbigii Kulmiye waxaan doonaynaa inuu dardartiisii lagu yaqaanay 2002 iyo wixii ka horreeyeyba inaad la soo baxdaan, noqotaan xisbi. 5 sano iyo 4 sano wax badan maaha. Waa in aynu dardargelinno, dib habeen ku samayno. Marka waxaan idin odhan lahaa, ha ka caajisina, waa inaad u diyaar garoodaan. Waxaa idinka horeeya waxa weeye dalcad dheer aynu fuulayno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan kaloon mahadnaqayaa walaalkay Cali Cumar Guuleed oo ah mukullaha Hotel Guuleed, oo ah walaalkay ah. Sumakiin taqaanaana, waxaan laba nin oo walaal ah. Marka isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin baan waan idin wada salaamayaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani hadhimo sharafeedka ee uu sameeyey maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa soo xidhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo u mahadnaqay guddoomiyaha qaaradda Amerika ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Solteco, maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, isaguo hadhimo sharafeedka ku maamusay guddoomiyaha qaaradda Amerika iyo sidoo kale ka qaybgalayaashii hadhimo sharafeedkani maanta qabsoontay.
Marka ugu horeysa waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaah baa mahad leh, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo martiqaadkana maanta uu sameeyey saaxiibkeen guddoomiyaha dalka Kanada ee xisbiga Kulmiye muddo dheer, Mustafe Cabdi Cartan, ee raggan muddo karkaana isugu yeedhay iyo hablaha intaba ayaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo kusoo dhaweyneynaa halkan Mustafe oo badiyaaba had iyo jeerna inoo yimaada, markasta u yimaadana si fiican loogu soo dhaweeyo. Sida Cabdiraxmaan Cadami uu u sheegayna, Mustafa maanta halkan waxaa fadhiya dadka ehlu karamka ahaa ee hablaha iyo raggaba lahaa ee xusbiga Kulmiye. Si xusbinimo ah oo walaalnimo oo qadarinle bay kugu soo dhaweynayaan, waana kugu karaameynayaan. Aniguna aada iyo aad baan ugu sii gahannaqayaa ka sokow xusbiga Kulmiye guddoomiyihiisii, ka sokow ninka la casumay baa adeerkay ah. Marka waxaa la mooday inaan ka weynahay, laakiin waa adeerkay. Marka taasna waan ka mahad celinayaa in uu de ninkuu casumeyna adeerkay yahay. Ragga halkan kuga casumeeye hablahanina waa dadkii dalkan ehelu karamkiisa ahaa, waayeelkiisa ahaa, waxgaradkiisa ahaa. Insha Allahu xusbigana sidii Cabdiraxmaan u sheegay, casuumadahana waynu basan doonaa waxgaradkeenna iyo urursigeenna iyo.